Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo sharci darro ku tilmaamay xarigga loo geystay musharaxii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dalka Qatar uga qayb galay madasha sanadlaha ah ee Dowxa. Aqalka sare ee Soomaaliya oo ku baaqay in si deg dega loo soo afjaro rabshadaha ka taagan magaalada Baydhabo. Weyne looga hadlayo isbedelada ka socda Geeska Afrika oo ka furmay waddanka Jabuuti. Iyo siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo ku baaqay in la sii daayo Mukhtaar Robow Abumansuur oo ay xidhay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo aan idiin soo jeedinayo anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadaro xayeysiis ah.